Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca. Waxaa soo noqonaya laba, midna waa ku hadhaya, waa camalkiisii, ehelkiisii iyo adduunkiisiina uu iska noqonaya. Gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar ahaa hadduu raacay, waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa oo isteerinka soo qabsaday. Gaari aada u qaaliy weligiiba ka ilaalinayay oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii. Furihiisa waxaa ka sanqarinaya soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jiray lawarkaba taabanba hadduu shalay macrad ka soo qaado. Ehelkiina way iska soo noqdeenoo mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysan yahay balan caawa u hoyda xabaasha ah lama hayo. Mid waliba wuxuu soonaya adaabuu malagu ku helayo waabad ku dhima xabaalaha dhexdooda uu ka soo cararaya. Arrinku cajo badana, laakiin camalkiisii baa ku hadhaya. Camalkuna maxaa ka mid a? Sadaqadaa ka mid a. Camalkaasaa ama ku madoobeynaya ama ku iftiiminaya. Sadaqadu fadliga ay leedaho aada u fara badan daraaddeed waxaa ka mid a fadligeeda qofka calaamo wanaagsan bay u noqotaa, markhaati waa maalinta qiyaamaha, maalinka harhka loo baahan yahna iyadaaba u hadhaynaysa. Xadiid Musnad Imaam Axmed ku sugan bisanadi saxiix, Cuqbat bnu Caamir uu warinaya, rasuulku waxau yihi qof waliba maalinta qiyaamaha wuxuu hadhsanayaa harhkiisa ilaa inta addoomaha la kala xukumayo. Arrinku waa adagii, qoraxdii baa la soo dhaweeyey, qoraxdii fallaadhaheedu halkaa inagu gubeen baaba la soo dhaweeyeyba, biil qadarkiibay soo jirsatay, dadku way wada qayliyeen, way wada dhidideen. Laakiin kii sadaqada badnaa intee oo dallaayadood buu haystaa oo fallaadhaheeda ka celinaya, dallaayada koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Rag baa maalinta harhku u badan yahay, ragna dee waxa ku badan kulaylkiiyo qaylada iyo dhididka. Marka intaasoo dhan aynu soo aragnay, waxaad ku xisaabtantaa haddaba adduunka inaanad iska dhigin qofka ugu liita, aad iska dhigto qofka u sarreeya. Qofka u hanka yar aanad iska dhigina ka u hanka weyn aad iska dhigta. Ka u hanka weyni waa kee, ama ka u sarreeya waa kee? Waa ka wax bixinaya. Waxaad isu diyaarisaa inaad mar walba noqoto qofka munfiqa ah ee aanad aakhidka noqon. Rasuulku wuxuu leeyahy alyad alculyaa khayru min alyadi sufla walyad alculyaa almunfiqatu wasufla asaafila asaa'ila. Bukhaari baa wariye xadiidkaa. Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare uu sii fasiray nebigu, ila qalad baaba la gelin karaabe. Gacanta sare way ka fiican tahay gacanta hoose. Markaa si aan falsafadi u gelin oo aan xadiidka loo dabarogin buu nebigu yihi gacanta sarean idiin sheegayaana waa ta wax bixinaysa, ta hooseen idiin sheegayaana waa ta qaadanaysa. Dadka qaar baa dabarogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sax buu ku ahaa inuu sii adkeeyo, iyadoo inta horeba inagu fillay. Dadka qaar baa falsafadeeyo, waxay idhaahdeen gacanta sare waxa weeye ta qaadanaysa, ta hoosena waa ta bixinaysa. Oo qofkii shaygiibuu saa ku odhanayaayoo markaasaad aduguna ka dul qaadanaysa. Yaa dadka sadada iyo siyaarada iyo shaxaadka iyo waxaa qaata soomaad arag ee macaanaysanaya waxooda, way falsafadeeyeenoo waxay idhahdeen adigu taadu way sarraysaa, adaa qaadanaya, kii bixinayana waa hooseeya. Si aan loo dabaroginba nabigu wuxuu uhi ta sarraysaa waa ta bixinaysa, ta qaadanaysaana waa ta hooseysa. Isagaa caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaynu fadliga kusoo dhaafno, islaamkeenu waxau ina farayaa intaynu fursadda haysano inaynu ka faa'idaysano, si aynu marar badan kusoo celcelinayni waa la ysugu imanayaa waxan. Markaa marti ha uga noqonin cid kale, oorida marti ha uga noqonin, ubadka marti ha uga noqonin, ehelka marti ha uga noqonin. Maantaad awoodda ku haysataa oo saxiixii aad haysataa oo akawkii aad haysataa, la boob, waa inaad la boobto. Nin baa beriguu sii dhimanayay uu arkay carruurtiisiioo isagii sii riixayay oo dabada ka tuqaantuqinayo geeridiisii jeclaystay. Markaasuu masaajid midho dhis iyo madarisad. Waar maxaa dhacay bayna ow hebel, waxbixintaadu way yaraan jirtee, maanta maxaa dhacay? Waar waxbaan arko waan la boobayaa buui, waxbaa la itusayoo waan la boobayaa, waan la boobayaa unba odaygii ka soo hadhay. Mashaariic khayr lahum buu wadaa, iyaguna hoostaa ka eega, maxay ka qaban karaan dee, waa wixiisiiye. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxbixiya buu ilaahay, waxbixinta wanaajiya intaanay geeridu idinku iman oo qofku aanu cabanin oon odhan ilaahay u yari kaadi.
Balaa wax bixiyo. Halkaa waxaa laga fahmay bay leeyahay culimadu, fursadaha uu qofku adduunyada ka faydaysta sadaqadu kuwa u fadli badan weeye. Qofkii markuu sii dhibanayay naftu hayse buu odhani aan cilmi sameeyo, aan maaragtay cibaadaysto, aan waxaa kale samee, waxaa kale qabta buu odhanine, sadaqadii buu qofku xusay. Marka sadaqadii baa loo nuuriyey waxay faa'iido leedahay. Durbo way soo butaacdo, bushaaradeedii iyo burqashadeeda baa muuqatay. Markaa wuxuu calaamadiyey sadaqadii. Sadaqadu walaalayaal ma aha oo keliya in wax la bixiyo maal, laakiin waxay noqon kartaa wax kastoo dadka wax tara ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa adduun la bixiyo sida aynu hore usoo sheegnay, aqoon ummadda la siiyo, wax la baro, awood lagu kordhiyo oo qofka itaal daran aad garab gasho, iyo arrin wanaagsan oo ummadda la siiyo. Mar baabuu arrinku ka qaalisanya adduunyada. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ama xasanka ahaa, almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa la aaminay. Sida lacag loogu aamino qofka ayaa qofkii aada la tashatayna aada aamintay. Saa daraaddeed oo dadka la taliso way ku meelmari karaan, khasaaray kaga fursan karaan, halaag bay kaga badbaadi karaan. Marka inta oo afarta arrimoodba waa sadaqo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay xadiidkaa saxiixa ah Abi Muusa Alashcari warinayo, qofku mar kasta oo subaxdii waagu u bariyo xubnihiisa jidhkao dhan waxaa lagu leeyahay sadaqo. Soomaad maqli jirin dadkeennoo yidhahdo sadaqa kugu baxday, qofka sadaqa ku baxday. Matal maanta gaari baa ku sigaya, waad kufaysaa, waad dhacaysaa, dirqi buu kaaga qabtay. Kii kugu soo baxaa wuxuu odhan innaa lilaahi, sadaqa kugu baxday. Warya arwaad sigatee sadaqa iska bixi. Gebigeennay sadaqa inagu baxday, ama aan sigana ama yaynaan sigana, ila kolleyba waynu siganoo. Markuu kan agtaada nafta ka qaaday malaguu ku sigay, berrina ka kalu ka qaaday, saa dambena ninka loo soo socdaa waa adiga, kolleyba waad sigatay. Marka sadaqada iska bixi. Qofku markuu waagii u baryay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu leeyahay inuu jidhkiisa iyo xubnihiisa qaaliga ah sadaqa ka bixiyo. Qof walba sadaqa lagu leeyahay. Sadaqadaasi waa inuu soo shaqeeyaa wax oo uu bixiyaa. Ninkii asxaabiga ah wuxuu yidhi haddii aanan dee ka waran waxaan bixiyaba haynin. Wuxuu rasuulku yidhi yuciinu dalxaajati almalhuuf, waxa uu markaa qofkii saacidayaa qofka had iyo jeer tabaalaysan ama taakulaynta iyo awoodda u baahan. Waa matoshe, matashade, matashiisha ka laydhaa wey. Almalhuuf qof isku yaro daadsan wey. Hadduu adduun helo ma tashiishan karaya ee u habee oo si uu masruufsado ama ugu shaqee. Hadduu arrin ku yimaado ma tashan karayo ee la tali. Haddii mara ka dilaacdo mama tolan karayo, waa curyaan. Matoshe, matashade, matashiishe bay dhaha Soomaalidu. Kaas weeye malhuufku. Haddaanad taa samaynina ka warran buuri, yumsiku can ishari fa inahaa sadaqa. Dee sadaqay kuu noqona dadka nabadgeli buuri. Qofka muslimka ahi dhib lowma aha, ama waa inuu dheef u yeesho ummadda oo wax ku kordhiyo, ama waa inay ka nabad galaan. Laakiin qof dhibiila ka duulayaan oo yarmi bisharar oo qof waliba ka cabanaya maha qofka muslimka ahi. Ummadda Ilaahay waa inaad u nabadgeliso, Ilaahay abuuray haddaanad wax ku tarayn. Idan arrintaasina waa mid aada u muhiimoo fursadda ha laga faa'iidaysto. Cajiib, waynu imtixaananay. Qofku wuxuu arkayaa marka ay naftu qabato ayuu arkaya inuu adduunka ka tegayo. Wuxuu bilaabayaa waxaanu weligii bixin jirin iyo cid aanu siin jirin. Suu leeyahay hebel lifulaani kada walifulaani kada, balkaa intaasiiyo balkaa intaasiyo, haddaan dhinta buu leey. Weli wuu kusii dhegan yahay. Haddaan dhinto caawa naftu iga baxdo, hebel waxaasaa la siinayaa dhimashadayda kadib. Yaa akhi, maxaad dhimashadaada ula sugaysaa? Dhimashadaada kadib muran bay sheekadu galaysa. Waxaad bixisay muran buu galayaa, laakiin iminka yuu muran galayna hadda saxeex. Nabigu wuxuu leeya waqad kaana lifulaan, oo hebeladan aad hadal hayso waabay heleenoo dhaxalbay oo heleena, kaagama baahna maalintaa dardaaran. Sadaqadu waxaa loo baahan yahay in loo eego cidda ku habboon. Qur-aankuna uu tilmaamay dadku inay kusii kala habboon yihiin sadaqada. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu tiriyey dad badanoo wax la siinayo oo sadaqada loogu samafalayo. Wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari di ljunub waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Intaasoo dhan buu qur-aanku tiriyey. Waa labadii waalid, waa qaraabadii, agoomihii, masaakiintii, jaarkii dhowaa, jaarkii dheeraa, iyo qofkii dhinaca kugula saaxiibka ahaa. Xaaskii bay noqon kartaa, qofkii shaqaalaha ahaa, qofkii wax wada baranayseen. Macnayaal badan baa lagu fasiray. Qofkii musaafirka ahaa, addoomihii, xoolihii, meelahaasoo dhan baa lagu bixinaya ama loo samafalaya.
Qur-aanku uu cayibay sadaqada waajibkaa meelaha la siinayo iyo xataa tasunahaba: inama sadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmualafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ayaddaas sekada tilmaamaysa meelaha masaarifta lagu bixinayo. Sadaqadii waxaa la yidhi sadaqa bixiyo sokeeyo sii, lagu wada kuusi maayo sokeeyaha, laakiin waa laga bilaabaya, isagaa laga bilaabaya. Haddaad sokeeyahaaga nagaga filaato, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, dee dadkiibaaba culayskiibaaba naga kala yaraanba. Laakiin hadduu dhi waliba sokeeyihiisa ama xigaalkiisa soo daayo oo wixii ay xaq ugu lahaa inuu sii waayo, dee culayskiibaa ummadda ku badanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sadaqa sii, sadaqa bixiyo sokeeyo sii isagoo ka warramaya waxa uu ihi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasil aladii idaa qatacat raximuhu wasalaha. Xadiidkii Bukhaari. Qofka sadaqada qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye qofka marka iyagu gooyaan isagu xidhiidhiya ayaa la yidhaha waasil. Laakiin ka markay u samafalaan isaguna u samafala, dee waa la isu abaalguday u. Markaa sadaqada la siiya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka qariibka ama xigtada sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhina way tahay. Sadaqada qofka kale walaalka muslimiinta la siiyana waa sadaqo. Marka taa macnaheedu waxa weeye sokeeye laga sii bilaabayo dadkaa had iyo jeerkaa agdhow. Sadaqadii walaalayaal waxay leedahay si ay aqbal iyo ijaabo ugu dhowaato oo Ilaahay u aqbalo, waxay leedahay aadaab. Aadaabtaasi qaarkeed waa waajib, qaarkeedna waa sunne. Ka waajibka haddii la waayo waabay buraysa, ka sunnahayna ajarkaa yaraanaya haddii la waayo. Balaan u fiirsano, iska dhiibu bahasha maaha, waa inaad aadaab u eegto. Sadaqada iyo sideedaba cibaadaduna ma aha isqancin iyo waxaad doonayso, mana aha xoog xoog iyo xariifnimo, laakiin waa waafaqid sharciga la waafaqo. Laba arrimood bay cibaadadu ku hagaagtaa: daacadnimo iyo diin aad waafajiso. Waa inaad daacad tahay, diintana ku hagaajiso ood waafajiso. Markaasay cibaadadu cibaado miyir qabtoo tirsan noqon karta. Aadaabteeda waxaa kow ka ah ikhlaaska iyo daacadnimada. Haddii waxaaguba istusnimo noqdo, dee way kala daadatay. Qur-aankuna aad buu uga digay marka wax la bixinayo inaan lagu darin waxa la yidhaahdo istusnimada.